على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan ku jirnay suuraddii Almunaafiquun, suuraddii lagu magacaabi jiray, suuraddan oo madaniye ah. Xalayna aan ka soo sheekaynay sabab nasuulkii iyo cidday ku soo degtay, wiilkii saxaabiga ahaa iyo nimankii ninkii munaafaqa ahaa, sheekadii iyo qisadii dhex martay. Nifaaqa waa god daloola oo xagga laga galo xaggana looga baxayo. Waa wax macnaha xaggana ka daloola, xaggana ka daloola, labadii dhinacba. Waxaa la yidhahdaa nifaaqa waa qof islaamnimada kor ka rumeeyey, hoosna ka qarsaday. Haddii Rabbi ku idmaayo gaalnima ay u qarsoon tahay weeye. Waidaa qiila lahum tacaalow, waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llahi lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun. Waidaa marka qiila la yidhaahdo, loo yidhaahdo, lahum loo yidhaahdo, munaafiqiinta lagu yidhaahdo, tacaalow kaalaya, yastakfir dembi dhaaf ha idiin weydiiye nebigu, lakum adinka, rasuulullahi rasuulka Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiye kaalaya marka la yidhaahdo, lawow way laabaan oo ruuxaan, ru'uusahum madaxyadooda ayay maaragtay laabaan oo ruuxaan, oo ra'aytahum waxaad arkaysaa, yasuduuna ayagoo jeesanahaya oo xaqii ka jeesanahaya oo diintii Ilaahay ka jeesanahaya, wahum ayagoo mustakbiruuna isqaadqaadahaya, ayagoo isqaadqaadaya ad arkaysaa, ayagoo isqaadqaadaya oo iskibrinahaya. Haddaba halkan calaamadaha ee munaafiqiinta waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala, waana sharaxi doonaa idan Ilaahay. Hase ahaatee halkan aayaddan keli ah hadda waxaan ka ogaanay qodobka koowaad, dembi dhaaf dalab ma weydiisanayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay noo dembi dhaaf ma ay odhanayaan, Ilaahay noo dembi dhaaf ma ay odhanayaan. Qodobka labaad, kibir ayaa ku jira dembi dhaafka. Maxaa sabab u ah dembi dhaaf inaysan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan? Waxaa sabab u ah waa kibirka ku jira. Haddaba walaalayaal, calaamadaas ha la iska ilaaliyo, kibirka la yidhaahdo, calaamadda kibirka la yidhaahdo aad ha la iskaga ilaaliyo, sababtoo ah waa calaamadaha munaafiqiinta. Inay toobad keenaan waxaa u diiday inay Ilaahay dhahaan Ilaahay oo noo dembi dhaaf, sababta wax u diiday waxa weeye waa kibir iyo santaag ku jiraa u diiday. Taas ayaa maaragtay sabab u ah. Waana tirin doonaa, qof kasta ha qorto calaamadaha munaafiqiinta iyo maaragtay qof kasta ha qorto insha Allah, warqadii qalin ha soo dhawaysto. Hum ayagu aladiina waa kuwa yaquuluuna yidhaahda laa tunfiquu ha bixinina oo waxa siinina oo ha nafaqaynina oo xoolaha siinina calaa man cinda rasuulillaahi rasuulka agtiisa cid ahaatay maaragtay oo korkiisa ahaatay oo rasuulka iyo dadka la jooga ha nafaqaynina ayay leeyihiin, xataa yanfaduu ilaa ay kala tagaan oo yatafaraquu ay kala maaragtay kala furfurtaan. Halkaana waa calaamad kale weeye, laba calaamadood baa halkan ku jirta. Qodobka koobaad, cunuqabatayn ayay jecel yihiin in la saara muslimiinta oo dadka dacwada ka shaqaynaya oo khayrka ka shaqaynahaya ama muslimiintuba inaan dhaqaalo la siin, si dacwada ma soconaysay aaminsan yihiin. Dacwada haddii dhaqaalo weydo ma soconaysay aaminsan yihiin. Marka inaan barnaamijkaas laga hortago oo cunuqabatayn la saaro, gaaladuna maantayta waa isticmaashaa oo waxay yidhahdaan dowlad hebel cunaqabatayn baa la saaray oo waa isticmaashaa. Marka xilligaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u dejiyeen cunaqabatayn in la saaro xagga dhaqaalaha ah, oo waxay yidhaahdeen wax dhacag iyo dhaqaalo ah ayaan la siinin. Haddii taasi dhacdo waa inaga tegahayaan, sababtoo ah dhaqaale ay wax ku kala wadaan iyo waxay cunaan midna heli mayaan. Qodobka labaad, waxay kala jecel yihiin kala tagga iyo tafaraaruqa ilaa ay kala tagaan. Yaa kala tegaya? Waa muslimiinta. Marka munaafiqiinta calaamadahooda ee qodobkaanu ka mid yahay, waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Tafaraaruqa iyo kala tagtagka ayay aad u raadiyaan oo mar kasta ka shaqeeyaan. Xataa yanfaduu ay yatafaraquu ilaa ay kala tagaan. Ilaahay baa u jawaabaya, walilaahi alla weyne waxaa u sugnaaday khazaa'inu samaawaati kaydadka iyo khasaa'inta samaawooyinka iyo waalardi iyo dhulka ayaa u sugnaaday. Xoolahooda hadday ceshadaan ama maaragtay arrintaa ay sameeyaan, ma waysan ogeyn in Ilaahay subxaana wa tacaala taas u sugnaatay. Walaakina almunaafiqiina munaafiqiintu laa yafqahuuna ma fahmahayaan arrintaas. Arrintaas munaafiqiintu ma ay fahmahayaan oo ma ay garanahayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay.
Marka Ilaahay macnaha tiisa hadduu u fududeeyo, hadda adduunkao dhan baaba dahab looga dhigi karaa. Nabigana waa la yidhi ma lagu siiyaa, waa uu diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaquuluuna waxay leeyihiin lain rajacnaa, haddaan noqonno oo aan u laabanno xaggee, ila almadiinati, magaaladeennii Madiina, oo dagaalka aan ka laabanno Bani Mustaliq dagaalkiisa haddaan ka laabanno, layukhrijanna, maaragtay wuu bixin oo waan saaraynaa bay leeyihiin. Alacazu wuu bixinayaa oo waa bixinayaa, alacazu midkeenna cizigana wuu bixinayaa, minha aladalla, kan dullinimada badan wuu saarahayaa. Macnaha kuwa Cabdullaahi binu Zalool baa wuxuu leeyahay, xalayna waa nay kasoo sheekaynay, asagaa maaragtay wuxuu isku sheegahayaa cizi iyo sharaf buu isku sheegahayaa, dulligana nebiga iyo saxaabadiisa ayuu ku sheegayaa. Yaquuluuna waxay leeyihiin lain rajacnaa, haddaan noqonno oo magaalada Madiine u noqonno, dagaalkan aan ka laabanno Bani Mustaliq aan ka laabanno, ila almadiinati, Madiine ku laabanno, layukhrijanna, inuu bixin oo bixin oo uu bixin, alacazu, midka maaragtay ciziga iyo sharafta leh wuxuu bixinahayaa, minha aladalla, Madiina, minhaa Madiina wuxuu ka bixinayaa, aladalla, kan dullinimada maaragtay badan ayuu ka bixinayaa. Ilaahay baa uga jawaabahaya, walilaahi, alla weyne subxaanahu wa tacaala, alcizatu ayaa cizadu u sugnaatay, walirasuulihi iyo rasuulkiisa, walilmu'miniina iyo mu'miniinta ayay u sugnaatay, walaakina almunaafiqiina, munaafiqiintu, laa yaclamuuna, waxba garan mayaan. Halkaana maaragtay waxa kan la yidhaahdo waxa weeye calaamadaha munaafiqiinta bay ka mid tahay. Idan Ilaahay waan sheegi doonaa oo waxaa halkaana ka muuqda inay ku faanaan magaalo iyo qabiil iyo haddii Rabbi ku idmahayo arrimahaas, calaamadahaas qabiilka iyo qabyaaladda waxa weeye dadka ku faanahayo muslimiinta ugu faana waa calaamadaha munaafiqiinta weeye. Aad ha la iskaga ilaaliyo. Ninkan wuxuu ku faanayaa qabiilkiisii iyo tolkiis iyo magaalada Madiina haddaan ku laabto ayuu ku faanahayaa, iyo cizi iyo halkaasuu ka raadiyey. Laakiin ciziga xagga Allah buu ahaaday subxaanahu wa tacaala, iyo sharaftu taas ayay ahaatay. Sidaas oo kale calaamadaha halkan ku jira waxaa ka mid ah xanta ayaa ka mid ah dadka muslimiinta ah maaragtay la xanto, oo dadkii muslimiinta ahaa waxay ku xamanayeen dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka soo warramahaya oo maaragtay kasoo jawaabahaya, oo waxa uu leeyahay walilaahi, alla subxaanahu wa tacaala ayaa alcizatu, cizad iyo sharaf u sugnaatay, walirasuulihi iyo rasuulkiisa, walilmu'miniina iyo mu'miniintay u sugnaatay, walaakina almunaafiqiina, munaafiqiintu, laa yaclamuuna, waxba ma garanahayaan. Munaafiqiintu waxba garan mahayaan, oo haddii Rabbi ku idmahayo waxba ma fahmayaan. Intaas ka gadaal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadlahayaa oo uu nooga sheekaynahayaa asbaabaha maaragtay dadka mu'miniinta ah loo baahan yahay inay nifaaqa iskaga ilaaliyaan, ama calaamadaha nifaaqa uu leeyihi iyo waxyaabaha looga hortago, ama waxa sababta u noqday nifaaqa ayaa intaa dambena dadka muslimiinta ayaa lagula hadlayaa oo ku baraarujinahayaa. Waxaan kasoo boodnaan u malaynayaa aayaddii sawaaun, waxaa siman oo isku mid ah, calayhim korkooda, astakfarta, dembi dhaaf inaad u weydiisid, lahum ayaga, am lam tastakfir lahum, ama dembi dhaaf ha u weydiin, lahum ayaga, lan yakfir allaahu lahum, Ilaahay marna u dambi dhaafi maayo, Ilaahay marna u dambi dhaafi maayo. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bnu Salool markuu dhintay ayuu nabigu damcay inuu ku tukado. Cumar baana maaragtay u diiday fii suurati Albaraa'a, oo ayada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay 70 jeer haddaad dambi dhaaf u weydiisid, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ma u dambi dhaafahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa isaga leh. Haddaba maadaama waqtigu uu nagu yar yahay oo kitaab kale uu nagu xigo, aayadaha maaragtay baabkan ku soo aroorayna ay aad u badan yihiin fii suurati Albaqara, fii suurati Alcimraan iyo sidaas oo kale waxaa kan la yidhaahdo Tawba, suurat Nuur, Axzaab, Faatir, meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah uu sifaadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga hadlay ma soo koobi karo. Hase ahaatee fawaa'idda ayaan kor mari doonaa ee ha la qorto. Qodobka koowaad oo munaafiqiinta calaamadahooda waxaa ka mid ah, sidaan xalay soo maraynay suuraddan bilowgeeda, waa been badan yihiin. Waa dad beenta sameeya oo beenta abuura oo qof Muslim ah ayaa lagu been abuuranaya. Laa ilaaha ila Allah. Qof muslima ayaa lagu been abuuranaya, ama si wax la iskugu diro ayaa been la sheegaya. Agtoodu ama beentu waa hubka ay maaragtay wax ku shaqaystaan weeye. Haddaba dadka muslimiinta ah, haddii war lagu sheego oo qof lagaaga soo qaado, ha xanaaqin, hana dagaalamin, hubso, hubso oo qofkii u tag. Billah calaykum, si calaamadda munaafiqiinta aan uga fogaano oo aan uga fogaano dabka munaafiqiinta ay shidahayaan. Haddii war lagu keeno, warkaa ha la hubsado. Qodobka labaad, waa dhaar badan yihiin. Wallaahi waad maqlaysaa, waa dhaaranaya, been buu ku dhaaranaya iyo waxaan jirin. Calaamada labaadna waa been dhaarasho badan weeye calaamada labaad oo ay leeyihiin. Calaamada saddexaad waa fahan la'aan, oo khayrkii iyo wanaaggii ay ka sheekaynahayeen xataa ma fahmahayaan, maanta o dhan lagu dul akrinayay. Calaamada afaraad, haddii Rabbi ku idmahayo, waa dad xagga jirka bay maanta o dhan ka shaqaynayaan, arwaaxdii ka shaqayn mayaan. Ruuxda in la dhisaa la rabaa, laakiin maanta o dhan maxaad cuntaa iyo maxaad cabtaa iyo xaggee seexataa iyo xaggee haddii Rabbi ku idmahayo, waxaasay maanta o dhan ku mashquulsan yihiin. Oo waa sidii xalay waa anagii kasoo sheekaynaynay, kaanahum khushubu musanada, waaba maaragtay tiirar la taagtaagay oo kale, xoog waaweynadooda iyo quruxdooda, laakiin qalbiyadoodu waa dhinteen. Haddaba waxaa la rabaa in maaragtay arwaaxda iyo qalbiga labadaba laga shaqeeyo ayaa la rabaa. Sidaas oo kale, qodobka labaad, istikfaar iyo toobadda maaragtay ma badinayaan. Ilaahay toobad weydiista marka la yidhaahdo, waa hadda oo anagii soo maraynay, madaxooday ruuxayaan oo wuxuu ku leeyahay: "Anigu islaam baanahay, anigu islaam baanahay, anigu nin fiican baanahay, anigu halkaasa." Halkaasuu kaaga bilaabahaya, halkaas ayuu maaragtay kaaga bilaabahaya. Sidaasoo kale calaamadahooda waxaa ka mid ah isqaadqaadid iyo iskibrin, wahum mustakbiruun. Waa annaga hadda soo marnay dadka munaafiqiinta ah ama calaamadaha munaafaqaadka waxaa lagu yaqaanaa kibir iyo santaag baa maaragtay lagu yaqaanaa. Kibirkuna Ilaahay subxaana wa tacala ba usugnaaday. Qof muslimana maaragtay waxaa kan la yidhaahdo ma kibri karo. Waxaa la rabaa dhulka inuu isdhigo. Ma anigaa saan laigu sameeya? Ma anaa saan laygu samayn karaa? Ma anigaa waxaan laygu sameeyaa? See la iigu samayn karaa? Halkaasuu maaragtay ka buskarnaya oo marahaya. Calaamadaasna in la iska ilaaliyo ayaa maaragtay la rabaa. Sidaas oo kale ducada xataa loo ducaynahayo ma gaarayso. Maanta o dhan Allah u dambi dhaafo haddaan leenahay, hadda nebigu waa asaga Ilaahay ku lahaa, Ilaahay u dambi dhaafi maayo, waa iskugu mid maaragtay, xataa ducadu gaari mayso, waa maaragtay waa khaatimo xumo kale weeye. Sidaasoo kale waxaa kan la yidhaahdo waxay jecel yihiin kala tagga iyo kala tafaraaruqa ayay jecel yihiin oo aad iyo aad uga shaqeeyaan. Sidii maaragtay ay u dhiseen Masjidu Diraar, masaajidkii la oran jiray. Muslimiintu masaajid bay lahayd, halkaas bay iskugu tegi jirtay. Masaajid kaley sameeyeen oo lagu magacaabo Masjidu Diraar, ayagoo weliba istaskiyenaya: "Anigu khayr baa wadnaa, ha dacwadaan wadnaa, anigu dacwaan ka shaqaynaynaa." War dacwada hadda ha la mideeyo oo dacwada mid ha laga dhigo oo gacmaheenu wada jiraxa ku gooyaan. Maya, anagu halkaasaan ka wadaynaa, ha anagu halkaasaan ka wadaynaa. Markaasaa masaajid nabigii bay u yimaadeen, ha anaguna dacwaan wadnaa, kaalay kusoo tuko. Ilaahay baa usoo sheekay, waxaa la yidhi: "Laa taqum fiihi abada", ha tagin, ha istaagin, waa meel loo dhisay tafaraaruq. Marka calaamadaha munaafiqiinta waxaa ka mid ah tafaraaruqa iyo kala tagga iyo kala burburka ayay ka shaqeeyaan har iyo hameyn. Waana wixii maaragtay muslimiinta meeshii lagu kala geeyey oo lagu kala furfuray xilligii Cuthmaan bin Cafaan xilligiisii iyo wixii ka dambeeyey Cali bin Abi Taalib. Tafaraaruqaas niman munaafiqiina ka shaqeeyey iyo kooxo ahlu bidac ah. Labada ahlu bidacuna calaamadaas waa leeyihiin, oo ahlu bidaca waxaa lagu yaqaanaa tafaraaruq iyo kala googo iyo maaragtay maalin kasta kala burbur. Marka lagu qabsadana waxa weeye weji fiican bay la imaanayaano, waxay leeyihiin: "Anagu khayr baan wadnaa, xaggaan wadnaa, keer baan wadnaa." Adeer wadda khayr wad, laakiin burburka iyo khilaafka maaragtay islaamku ma ogola. Waa calaamadahooday ka mid yihiin, sida hadda aan kusoo arkaynay aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd ilaa ay kala tagaan nebiga iyo asxaabtiisu yaan maaragtay wax la siinin. Marka waxaa kan la yidhaahdo maraakista dacwiga ah iyo masaajidda iyo meelaha khayrka bay waxay ku samaynahayaan xagga dhaqaalaha ayay hadday awoodaan dhaqaale maaragtay waxay ku saarahayaan cunaqabateyn ayay dhinacaas ka saarahayaan. Marka calaamadaha lagu yaqaano weeye. Sidaas oo kale waxaa ka mid ah, haddii Rabbi ku idmahayo, calaamadahooda garasho la'aan. Wax ma gartaan, waxee ma gartaan. Xataa haddii ay arkaan in laga awood batay oo laga tabar batay oo khayrkii oo hormaray oo dacwadii ay duushay oo nebiga iyo saxaabadiisii ay guulaysteen, ma toobad keenayaan. War dadkaaga dagaalkaad ku jirtay Waa lagaaga adkaadaye xataa ma yaqaanaane dadkaaga dhinac ka raac. Dagaalka aad ku jirtay waa lagaaga adkaadaye dadkaaga dhinac ka raac ma yaqaanaan. Sababtoo laa yafqahuun baa Ilaahay ku tilmaamay, laa yaclamuun, waxba garan mayaan, waxba ma fahansana, dagaal un bay hoos kaga jiraan, doqonnimaayo xan ah iyo edab darro ah. Waxa kan la yidhaahdo haddii Rabbi ku idmahayo, taasna waxay ka mid tahay calaamadahooda. Qodobka 10aad, qodobka 9aad, haddii Rabbi ku idmahayo cunaqabatayn waa sheegnay. Qodobka 10aad waxa weeye haddii Rabbi ku idmahayo kufaanid awood qabiil iyo reer iyo asxaab iyo koox bay ku faanayaan. Kuma faanayaan awoodda Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ma lahan annaga Ilaahay baan leenahay, asagaan u shaqaynaa, nebiga iyo Ilaahay baan maqlaynaa, ku faani mayaane. Anugu laandheeraan ahay iyo qabiilkaygu waa sidaas iyo magaaladaasaan degannahay iyo dad noocaasaan leeyahay iyo sheikh hebel baan aqaanaa iyo sheikh hebel baan saaxiibkay ah iyo Xanafi baan haddii Rabbi ku idmahayo waagaan yaryaran isla ciyaari jiray. Halkaasuu kugu bootaynayaa maantao dhan, booto halkaas ah buu kaa soo galahayaa. Aniga miya ay taqaanaan? Haddii Rabbi ku idmayo waxaasaan aqaanaa, adduunkao dhan baan isku xirxirayaa, haddii Rabbi ku idmayo intaasoo qof baan isu keenahayaa. Boota faan maantao dhan, qabiil iyo hub iyo reer iyo lacag iyo adduunyo buu maantao dhan ku faanahayaa. Waa calaamadaha munaafiqiinta, walaalayaal, ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa keliya maaragtay ha laga abar qaato. Saasoo kale calaamadahooda waxaa ka mid a qodobka 12aad, ballanka bax. Haddii ballan lala galo, ballankii waa kaaga bixin. War hebelow, waxaasaan isku ognahay, war dhinacaaga ka soo wad. Hoos buu dagaal kale ka wadaa aadan ogeyn, dagaal kaloo aadan ogeyn buu hoos uga jiraa. Laa ilaaha ila Allah. Waa ballanka bax. Ballan baa qof la gelayaa, ballankii waa ka bixin, ballankii lala galay waa uu ka bixin. Haddii Rabbi ku idmahayo markii saasoo kale la aamino waa uu khiyaamin. Waxbaa la isku ogyahay, khiyaanu jaf ku siinhaya. Baasha Soomaalidu hadda aad bay u samaysaa oo siyaasiyiin baa la yidhaahdaa. Intaa waa iskhiyaamaynayaan kuwa siyaasiyiinta ah. Madaxweynaha ra-iisul wasaare keenaya, ra-iisul wasaarihii baa inqilaabaya, qac ma taliyaa la keenaya, taliyihii dowladdii buu inqilaabay. Intaas dabaday is haystaana waa la iskhiyaamaynahaya. Sidaasaa waxaa la rabaa dadka in la dhiso marka hore, intaan dowladnimo iyo la gaarin, tarbiyadooda iyo caqiidadooda iyo akhlaaqdooda in la dhiso ayaa la rabaa. Sidaasoo kale haddii Rabbi ku idmahayo waxaa ka mid ah inay ka cararaan isku xukunka shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka la yidhaahdo kaalaya kitaabka Ilaahay u xukuntaga, wuu uu ka cararin. Sidii aad moodid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku joorfalahayo iyo rasuulkiisa inay maaragtay ku joorfalahayaan shareecada iyo ku dhaqankeeda, ayadana waa ay ka cararahayaan. Waa calaamadaha iyo sifaadka ay leeyihiin. Sifada haddii Rabbi ku idmaayo 15aad oo ay leeyihiin waxa weeye waa wahsi salaada ay ka wahsanayaan, salaadii way ka wahsanahayaan. Haddii uu xataa tukanahayo intaasuu dhibsanaya. Hadhowto haddii Rabbi ku idmaayo qoraxdu markay dhacaysay buu maqribkii tukan, cishihii wuxuu tukanayaa labadii hameennimo. Haddii Rabbi ku idmayo wax kasta. Sidaasoo kale waxaa ka mid a qodobadooda qodobka 16aad, salaada cishe iyo salaada subax aad bay ugu adag tahay. Waa laba salaadood, midna waa cishaha oo waa marka la sheekaysanayo, waa marka dadku ay wada hadlahayaan, waa marka xaafadaha la yimaado, waa marka carruurta iyo xaasaska loo yimaado, waana qabow. Iyo salaada subax oo xilli hurdadu macaan tahay ah. Labadaas salaadoodna waa ay ku adag tahay. Waa calaamadaha munaafiqiinta. Ilaahay naga badbaadiyo calaamadahaas. Sidaasoo kale waxaa la yidhaahdo waxaa ka mid ah calaamadahooda jamaacaadka muslimiinta iyo kulanka muslimiinta ma ay buuxiyaan, oo awoodda muslimiinta ma ay badiyaan, ama tirada muslimiinta markii la raba in la badiyo munaafiqiintu ma ay badiyaan. Mathalan jamacaadka oo kale, masaajidka jameecaadkiisa ma ay soo xaadirayaan, duruustii iyo ma ay badinayaan, xalaqaadkan oo kale iyo meeshaan aan fadhino ma ay fadhin karaan oo ma ay maaragtay badin karaan. Oo waxay ka mid tahay calaamadaha bay ka mid tahay munaafiqiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga badbaadiyo. Sidaasoo kale munaafiqiinta waxaa ka mid ah inay tala saartaan Ilaahay ayagoon camal la imaan. Ilaahay waa qafuururaxiim, maantoo dhan dembi buu ku jiraa. War hadda Ilaahay waa qafuur raxiim, laakiin dembiga waa la isku qabsan. Ilaahay bay tala saaranayaan. Ilaahay waa qafuur raxiim, aniga muslimiinaan, aniga muslimaan ahay, laa ilaaha ila Allah, aniga muslimaan ahay, bas. Haddii Rabbi ku idmahay camal samayn maayo, inuusa salaad tukan baa laga yaabaa, heestii iyo xumaantii dembigiibuu ku dhex jiraa. Waxa kan la yidhahdaa macaasi kastuu samaynayaa oo sumana arko in haddii Rabbi ku idmaayo uu dhib Maaragtay geystay ama dembi uu galay. Sidaas oo kale haddii Rabbi ku idmahayo, waxay oran jireen saxaabadii rasuulka, Cabdullahi bni Mascuud: mu'minku dembiguu galo wuxuu arkaa buur ku soo dhacaysa, munaafiqana wuxuu arkaa daqsi oo kale hortiisa maray. Dembigii waxbaba maaragtay lama aha, dembiguu sameeyey waxba maaragtay lama ahan. Waa qodobka 18aad. Qodobka 19aad, xuska Ilaahay baa ku yar calaamadaha munaafiqiinta. Ilaahay ma xusaan in badan. Waxa badan intay xanta iyo beenta iyo barobogaanka ku jiraan, midaas ayaa badan, laakiin Ilaahay wax yar bay xusayaan. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'una annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Salaada ama ku jiraan ama banaankaa ka joogaane, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaha ila Allah allahuma salli calaa Muxamed, afkoodu kuma badna, afkoodu kuma badna. Haddii Rabbi ku idmahayo, waxay ka mid tahay calaamadaha aan suuraddan ka faa'iidayno ayay maaragtay ka mid tahay. Haddaba waxaa la rabaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, in la badiyo ayay maaragtay u baahan tahay. Waxa kale la yidhahdo sidaas oo kale, wixii dhibaato oo gaara kuma sabraan. Haddii ay ku timaado musiiba, ay ku timaado, qaylu bilaabaya: waa wareey, dhibaata ku dhacday, xagga dhaqaalaha, xagga geerida ah, xagga shida ah, xagga xariga ah, xag musiiba ku dhacday. Markaasuu bilaabaya: haa, dhibbaa i gaartay, waa kaasaa. Maantoo dhan sabri mayo, Ilaahay qadartiisii ku sabri mayo. Marka sabirkoodu waa yar yahay oo dad maaragtay qadarka iyo waxa gaaray dad ku sabra ma ahan. Qodobka 21aad, waa dad jees jees badan, waa dad jees jees badan oo istihzaa badan oo dad muslimiinta ku jees jeesa. Ha, kaas aniga aqaana dulli weeye, kaas aniga aqaana haddii Rabbi ku ilmaayo qabiil hebel buu ka dhashay, kaas aniga aqaana. Maantao dhan maaragtay waxaa kan la yidhahda muslimiintii bay ku ciyaarayaan siday ugu ciyaari jireen oo oran jireen saxaabadu waa caloolo waawen yihiin, wax ka fulaysan ma jirto, bay dadka muslimiinta u daba joogaan. Markaasay haddii Rabbi ku maantoo dhan ceeb buu u raadinayaa, midkaasi cilmi ma lahan, kaasi haddii Rabbi ku idmay keer buu ahaan jiray, anigaa alif lakar dhagayda u dhigi jiray, anigaa alif waxmaalaha damiin buu ahaa, madax weyn keer buu ahaa. Maaragtay maantoo dhan waxa weeye istihzaa iyo jees jees ayay ku jirayaan dadka muslimiinta ay ku jees jeesahayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Sidaasoo kale waxaa kan la yidhaahdo qodobka 22aad, munaafiqiinta calaamadahooda waxaa ka mid ah intay tagaan qof munaafiqa ku arki maysid calaamadaas. Intuu tago dad khayr fari mayo asagoo Ilaahay dartii ula jeeda. Waa laga yaabaa mujaamalo, ha la yidhaahdo waa shiikh fiican, ha la yidhaahdo waa nin daaci ah, hala ammaan, waa dhici kartaa taas. Laakiin asagoo Ilaahay dartiis ay ka tahay dad inuu intuu u tago khayr gaarsiiyo ma dhici karto. Bilcagsi calaamadahooda waxaa ka mid a qodobka 23aad, xumaantay isfaraan. Markay isu yimaadaan xumaantay bay isfarayaan, rag iyo dumarba xan baa la iskugu imaanaya. Hebel warma ka haysa, heblaayo warma ka haysa, qareer hebel iyo qabiil hebel iyo xaafad iyo koox, naahedha ma maqashay, warhedha ma maqashay. Maantoo dhan xumaan baa la isfarhaya, iska dhici iyo iska magiciisi, halkaas bay maaragtay xaaladoodu ka degaysaa. Sidaas oo kale 24 waxaa ka mid ah calaamadaha munaafiqiinta. Qodobka 24aad, gaalada bay xiriirinayaan. Maantoo dhan waxaa laga yaabaa inuu ammaano reer Ingiriis iyo reer Maraykan iyo hub bay haystaan nuclear iyo waa keera weeyo maaragtay wakaasaayo, halkaasaa maaragtay laga yaabaa iyo xiriirkooda iyo xiriirintuu xiriirinayo baa ku badan, bilcagsi asagoo muslimiintii wax ka sheegahaya. Sidaasoo kale haddii Rabbi ku idmahayo, waa dad ku dadaala adduunyaday ku dadaalaan. Calaamadaha munaafiqiinta qodobka maaragtay toddobi iyo lix iyo laba 25aad, maxay ku dadaalaan? Adduunyaday ku dadaalaan. Macnaha bilcagsi aakhiro iyo shaqadeedii waa ilaaweyn, uma shaqaysanayaan. Cibaado badan iyo salaad iyo soon iyo sadaqo iyo xaj la imaan mayaan, laakiin adduunyadii bay ku dadaalayaan. Maantoo dhan waxaa laga yaabaa 18 saac inuu shaqeeyo, 18 saac buu shaqaynayaa. Habeenkii markuu seexanayo iskuulkii buu ka fekerayaa ama shaqadii buu ka fekeraya, hadda salaadii subax ka fekeri mayo iyo salaatuleilkii. Arrintaasna waxaa ka mid ah calaamadahooda ayay maaragtay ka mid tahay haddii Rabbi ku idmahayo munaafiqiinta ay leeyihiin. Sidaasoo kale calaamadaha munaafiqiinta waxaa ka mid ah tuhun ay dadka muslimiinta ah ay tuhumaan oo xumaan ay ku tuhumaan. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa in loo maleeyo dhannigiisa, dhanni fiican in loo maleeyo, laakiin waxa weeye munaafiqiinta calaamadahooda tuhun bay ku tuhmayaan.
Waa haddii Rabbi ku idmayo alkoliste iyo waa jaajuus iyo FBI buu u shaqeeyaa, iyo haddii Rabbi ku idmahayo xoolaha dadku dhacaa, iyo shiikaas calooshiisa weyn maaragtay, waxaa saas calooshiisa weyneeye waa xoolihii Islaamka, masaajidaas wakaasa. Maantoo dhan tuhun buu muslimiintii la daba joogaan, oo haddii Rabbi ku idmahayo tuhun xumaan lagu tuhumahayo ayay maaragtay la daba joogaan. Qodobka 27aad waxaa ka mid ah waxay qabanayaan, waxay u qabanayaan ha lagugu ammaano iyo ha la yidhaahdo hebel waa nin fiican iyo hebel maaragtay waa nin shaqo badan ha la yidhaahdo ayaa ka mid ah riyaagaas iyo istustuskaas. Sadaqaha hadduu bixinayo wuxuu u bixinayaa ha la yidhaahdo waa nin deeqsi ah, waa nin deeqsi ah, ha $1000 buu bixiyey, 10,000 buu bixiyey, Allah hayaay war deeqsisanaa ha la yidhaahdo. Haddii uu dacwo samaynayo ha la yidhaahdo shiikha haddii Rabbi ku idmahayo waa shiikh fiican, ha wuxuu xadiis soo daynayay ma arkaysay, wuxuu nusuus soo daynayay ma arkaysay, wuxuu haddii Rabbi ku idmahayo kutub akrinayay ma arkaysay, ha la yidhaahdo weeye. Markaas haddii Rabbi ku idmahayo maantoo dhan war shiikhu qurux badana, kaamarooyin baa la isku dhigaya maantoo dhan, kaamarada, kaamarada igu du, kaamarada, ha kaamarada igu du, maantoo dhan kaamarooyin iyo waxaan jirinin iyo reera muskood iyo maaragtay halkaas iyo meel daran. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Waxay ka mid tahay calaamadaha haddii Rabbi ku idmahayo nifaaqay ka mid tahay. Sidaas oo kale waxay necab yihiin geerida ayay necab yihiin iyo dhimashada, oo dad maaragtay u diyaar garooba ma ahan geerida iyo dhimashada. Sidaasoo kale 28 waxaa ka mid ah dacaayadda iyo dadka muslimiinta ay dacaayadeeyaan. Waxaan idiin sheegayo dhammaan waa wax Qur'aanka nusuustiisa, aayado Qur'aan ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga soo dejiyey oo marjiceedu ay tahay. Maadaama waqtigu uu nagu yaryahay aayadihii Qur-aanka nooma suurtoobayso, laakiin waa idiin soo gaabiyey. Qodobka 29aad waa dacaayad dadka muslimiinta ah la dacaayadeeyo. Websaytada lagu soo qorayaa dacaayad iyo barabogaan, oo markii muslimiintu ay jireen ayay suuqa waxay soo gelin jireen munaafiqiintu: Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii waa la jabiyey, waa laga adkaaday, way jabeen. Warar aan jirin oo noocaas oo kale ah ayay maaragtay soo gelin jireen magaalada. Haddana waa dhici kartaa inay jirto oo websaytada maaragtay waxaa lagu soo qorayaa akhbaar oo dacaayad ah oo aysan waxba ka jirinin baa barabogaan lagu soo qorayaa websaytada iyo Facebookyada iyo meelahaas, si dadku ay uga cararaan arrimahaas, maaragtay masaajidkaas ama markaskaas ama meeshaas looga cararo baa dacaayad laga fidinahaya. Qodobka haddii Rabbi ku idmahayo 30aad oo maaragtay munaafiqiintu ay leeyihiin waa xasad ay xasdayaan qofka kale oo walaal muslimka ah oo Ilaahay uu siiyey dhaqaalaha ama cilmiga ama caruurta ama garashada ama caqliga, intaa midna uma ogola. Waxay leeyihin kaas xaggee buu caqliga ka keenay, asagoo haddii Rabbi ku idmahayo dameeraha la daaqaan ogaan jiray, goormuu caqliga yeeshay? Xoolaha xaggee buu ka keenay? Lacagtan waa soo dhacay, waa burcadbadeed, waa jaatuusnimo, waa keer, waa ummadda xoolahoodii, xaggee buu lacagtan ka keenay? Ilaahay baa fadliga bixiyey qofkaan, Ilahay baa wax siiyey cilmi. Wadaad muxaadaraynayaa la arkaya oo kan goorbuu shiikhan iska dhigahaya, shiikh baa la iska dhiga, oo goormaa shiikha la noqday, waa wareey, goorbuu shiikha noqday oo baashi ma iska bixisiiya, oo halkaasuu ka bilaabahaya. War ummadda yaa la waari, war macnaha xasad weeye. Oran mahayo Ilaahay subxaana wa tacaala baa fadligaa siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala baa horumarkaa siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala baa lacagtaa siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala baa cilmigaa siiyey, Ilaahay baa caruurtaa siiyey. Laba xaas baa la guursanaya, ma laba xaas, afar xaas buu ka bixi karaa ninkii hal buusan ri garab jaban baan lagu aamini karin. Halkaasuu ka baxayaa oo xasad oo qalbigiisa ku jira uma ogola. Oo waxaa la rabaa qofka muslimka, walaalayaal, xasadka in la iska ilaaliyo oo qalbiga lagala diriro xaasidnimada ayaa la rabaa, si calaamada munaafiqnimada looga fogaado. Xasadkuna maantayto aad buu u badan yahay oo ummadii qofba qof buu xasdahayaa, qofba qof buu maaragtay daba socdaa, maaragtay rag ha la noqdo ama dumar ha la noqdee, xasadka aan la iska dhowro. Qof kastana qalbigiisa nabad ha geliyo oo nabad maaragtay ha geliyo. Haddii kale waxa weeye xasadku cimrigaagii buu baabi'inayaa, noloshaadii buu baabi'inayaa, mustaqbalkaagii buu baabi'inayaa, aakhira iyo adduunbo, adduunya labadaba maaragtay waa maaragtay uu baabi'inahayaa. Sidaas oo kale calaamadaha munaafiqiinta waxaa ka mid ah qodobka 31aad, qaneecadoodoo yar. Ilaahay wuxuu siiyey kuma qancayaan, wixii Ilaahay uu siiyey kuma qancayaan, ee waxay u hanqaltaagayaan wax intaas ka badan oo ka weyn ayay maaragtay u hanqaltaagahayaan.
bay u hanqaltaagahayaan haddii Rabbi ku idmahayo. Sidaas oo kale qodobka 32aad waxaa ka mid ah, waxa u sahlan inay ku hadlaan eraynimo maaragtay diintaba ay uga baxahayaan ama gaalnimo ah baa u sahlan inay yidhaahdaan, oo cay oo kale ah, oo qof muslima oo maaragtay ama ku caynayo ama diintiisa uu ku caynayo ama maaragtay saxaabadii rasuulka ay wax uga sheegayaan. Xilligii rasuulka iyo saxaabadiisii bay wax ka sheegi jireen. Markaasu hadhowta leeyahay waa ciyaarahayey, hadhowtu wuxuu leeyahay waa ciyaarahayey. Hadda hadallo wuxuu ku hadlay gaalnimo ah, hadallaba gaalnimo buu ka hadlay. Wayna badan tahay oo qolalka aan tabliiqa u tagno ayaan marar badan runtii ku arkaa qof ku hadlaya eraynimo, erayo gaalnimo ah oo hadhowto dhowranaya waan kaftamahayey baad ku arkaysaa. Arrimahaasna aad ha la iskaga ilaaliyo. Qodobka 33aad ee calaamadaha munaafiqiinta waxaa ka mid ah xanta oo ay jecel yihiin. Baasha xanta la yidhaahdo bay aad u jecel yihiin, waana arrin aad halis u ah maantayto shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedna aad bay ugu badan tahay. Qof baa Facebooka 5 saac fadhiya ama Baaltoogaba luuqa 5 saac ku jira ama telefoon buubu ku jiraa ama qof kaluu la fadhiya, maantao dhan waa la xamanaya, heblaaye ka warran iyo hebel ka warran. Waa calaamadaha nifaaqa. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa markii qof kale xan uu kusoo qaado oo qof walaalkiisa wax laga sheegayo inuu yidhahdo baabkaas naga xir ayaa la rabaa. Walaalayaal, qofkan ha raali gelinine, ogow inaad Ilaahay caasinaysid ee Ilaahay subxaana wa tacaala in la raaligeliyo. Ogowna qofka maanta qof kugu xamanaya adigana berrita war buu kaa qaadaya. Qofka war kuu keena, Soomaalidu waxay dhahaan, adiguna war buu kaa qaadahaya, adiguna war buu kaa qaadaya. Marka waxba ha ka dhegaysanin, walaalow raalli ahow dheh, aniga dembiga, sababtoo ajarkaagii baa la cunaya, sababtoo ah xasanaadkaagii ayaa maaragtay la cunahaya. Qodobada munaafiqiinta haddii Rabbi ku idmaayo waxaa ka mid ah 34, cayda ay caynayaan dadka ahlu cilmiga ah iyo ducaadda bay caayaan. Ha maaragtay ducaadda iyo dadka culummada ah ayay maaragtay wax ka sheegaan oo caayaan, maadaama waxay rabaan oo brobogaankaas uga fulinayaan in bulshada dadka wax loo sheegahayo inaysan waxba ka dhegaysanin. Dadku inaysan dhegaysan sababteed ayay waxay ka fulinayaan barabogaan oo maaragtay cay ah, sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisii ay u yidhaahdeen xaaskiisii ayaa zinaysatay, Caaisho waa zaaniyad bay dhaheen oo zina ayay ku dhacday. Sababtoo nabigaa la rabaa in la fadeexeeyo oo maaragtay la ceebeeyo oo dacaayadaas waxay u caynayaan oo dacaayadaas uga fidinayaan si aan nabiga wax looga dhegaysan. Intii ka dambaysayna muslimiinta madaxdoodii iyo ducaaddii iyo culummadii sidaas bay u dacaayadeynayeen oo u daba socdeen si aan qofkaas dadku aysan waxba uga qaadanin oo aysan maaragtay u dhegaysan cayda iyo maaragtay dadka ahlu khayrka ah ay cayrahayaan. Sidaasoo kale calaamadaha waxaa ka mid ah dirba ku imaayo munaafiqiinta xukunka oo ay jecel yihiin. Maantood inuu wax maamuluu rabaa, wax xukumo, wax magiciisiiyo, asaga laga amar qaato, xukun jacayl. Waana Cabdullaahi binu Salool munaafiqnimadiisa waxa sababtoo ahayd munaafiqnimada taas bay ahayd. Asagoo la raba in lagu caanashubaa nabigu yimid, markaasuu ka carooday xukun jacayl. Asagaa raba in laga amar qaato, la yidhaahdo wadaadu adiga u sarreeya. Aad ha la iskaga ilaaliyo maamulka iyo xukunka jacaylka, iyadana aad ha la iskaga ilaaliyo haddii Rabbi ku idmahayo. Qodobadooda waxaa ka mid ah 36, laba wajiilo weeye. Adigana weji buu kugula socon, midkaana weji buu kugula soconaya. Ha wallahi waa fiicantay ya akhi, adiga waa fiicantahay ya akhi, ha adiga waa fiicantahay, kuwaas waa khaldan yihin ya akhi. Hadhowto adigu ku imaanaya, la adiga nin fiicanaata ya akhi, adiga qof fiicanaata ya akhi, wallahi kuwaas waa kuwa maaragtay qofkaas dulmi, dulmiyuu wadaa, dulmi, dulmi, ha dulmi, qofkaas dulmiyuu wadaa buu leeyahay, kiibuu u wadaya. Markaasuu leeyahay wallahi adigana waa lagu dulmiyey. Laba wajiilayn haddii Rabbi ku ilmaayo, laba wajiilayn si uu wax iskugu diro ayuu maaragtay u laba wajiilaynayaa. Qodobkaasna ama calaamadaas 35aad waxa weeye waa calaamadaha nifaaqa ayay ka mid tahay. Saas oo kale waa 36, 37 aan dhaho, waxay jecel yihiin inay soo caanbaxaan. Wax kasta uu samaynayo wuxuu samaynayaa soo caanbixid iyo magaciisu inuu kor maro ayuu u samaynayaa. 38 waa dad ammaanta jecel oo marka la ammaano Aad maaragtay kula saaxiibaya. Haddii aan la ammaaninna balaaya dhacaysa oo waad kala guuraysaan. Sidaasoo kale 39, naseexada ma qaataan, oo marka la yidhaahdo Ilaahay ka cabsada waa iskibriyaan oo naseexada ma ay qaataan ama cirkaasuu isgeynahayaa. 40, cilmigooda oo yar, macnaha cilmiga ma dalbaan oo dad cilmiga kutubtii iyo cilmigii ku arki maysid, imtixaam asagoo gelaya arki maysid, asagoo kitaab dhameeyey oo kitaab kala bilaabaya arki maysid. Calaamadaha ayay ka mid tahay nifaaqa. Sidaasoo kale haddii Rabbi ku idmahayo, waa dad xaqira. Calaamadahooda 41, waxay xaqiraan fadliga cidda kale ayay maaragtay xaqiraan. 42, waa dad haddii Rabbi ku idmahayo been abuurashada maaragtay ay ku badan tahay oo qofka ku been abuuranahayo. Sidaasoo kale 43, hawadooda ayaa kitaab iyo sunno u ah, hawadooda ayay ka jecel yihiin. Haddii la yidhahdo waxaan waa xadiid, hawadooduna ay wax jeceshahay, hawadooda ayuu raacahaya. Asagoo hawadiisu waxay jeceshahay oo markaas uu rabo ayuu maaragtay raacahaya. Sidaasoo kale haddii Rabbi ku idmahayo, waxay jecel yihiin lahwiga iyo maalaayacniga bay jecel yihiin. Meeshii la rabay khayrka in la jeclaado, maantoo dhan arki maysid qofkiio kelmad khayra sheegahaya ama Ilaahay xusaya, maclaayacniyo lahwi ayuu u fadhiyaa. Haddii Rabbi ku idmahayo, sidaasoo kale 44, durud iyo dabagelid iyo ceebayn, maaragtay wuxuu sharcigu uusan ogolayn ayay muslimiinta la daba joogaan. 46, waxay calaamadooda waxaa ka mid ah jahli uusan isu ogeyn inuu jaahil yahay, waa jaahil aanan is ogeyn inuu maaragtay jaahil yahay. 42, cududaarasho la'aan, markuu dulmigii iyo arrintaas uu geysto cududaaran maayo oo odhan maayo war waa khaldamay, ee sankuu sii taagahaya, ma cududaaranayo. Ama Ilaahay dembiguu ka galay Ilaahay ii dhaaf odhan mayo, ama muslimiintii dembigii uu ka galay war halii cafiyo ma ay odhanayaan. Calaamadahooda haddii Rabbi ku idmahayo ayay ka mid tahay. Qodobka ugu dambeeya waa dad daciif ah. Qodobka ugu dambeeya waa daciif, arwaaxdoodu waa daciif. Daciifka waa taqaanaan, macnaha waa qof haddaad aragtid aad leedahay wallahi qofkan xoogga weyn iyo sharafta ka muuqata iyo markuu hadlayo, laakiin waa daciif. Waxaad arkaysaa haddii Rabbi ku idmahayo qofkii hadal kasta ama qaylo kastoo soo yeerta, sidaan soo maraynay suuradda Munaafiquun, wuxuu leeyahay asagaa ismoodaya, waa baqahaya, waa naxahaya, waa magiciisinahaya. Halkaan haddii Rabbi ku idmahayo baaltooga waa ka dhacdaayo magacyadaa la bedeshaa. Qofkii war intuu magaciisii soo qaato odhan mayo war anigu anigii weeye, ina hebel baan ahay, ina Sheekh Cali baan ahay, ma garat, waxaasaan tirsanahayaa, waxaasaan rabaa, halkaas soo istaagi mayo. Laakiin waa daciife, intuu magaca soo bedesho haddii Rabbi ku idmahayo waxaa laga yaabaa inuu dhibaato geysto ama uu cararo. Macnaha waa fulaynimo oo waa dad fulayiin ah oo daciif ah oo maaragtay aan awood iyo tabar iyo iimaan midna aan lahayn. 48daas qodob ayaan insha Allahu tacaala ku joojinaynaa. Mar ayaan nusuusta iyo adilada soo raacin doonaa maadaama casharkii shiikhii uu soo galay. Khayr baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo adduun iyo aakhiro. Waxaa ka mid ah towbadda in la badiyo, waxaa ka mid ah sadaqada sida aayadaha ku xiga: wa anfiquu, bixiya, mima razaqnaakum, shay qayrk, mima shay qayrkii aan razaqnaakum aan idinku qaarkiis razaqnaakum aan idinku arsaaqnay, waxaan idinku arsaaqnay wax ka bixiya, min qabli intuusan idin imaanin, min qabli an ya'tiya axadukum almowtu, axadkiin intaysan geeridu u imaan wax ka bixiya. Sadaqada waxyaabaha lagu badbaado weeye. Ilaahay markuu munaafiqiinta iyo calaamadahooda kasoo sheekeeyey buu wuxuu sheegay sabab loogu badbaadi karo nifaaqa, maadaama ay yihiin dad ayagu bakhayliin ah oo ka soo horjeeda sadaqada iyo diinta Ilahay wax lagu bixiyo, ayaa la leeyahay idinku wax la baxa min qabli an yatiya axadukum almowtu, intaysan geeridu idin imaanin, fayaquula qofku uusan odhan rabbi rabbigayow lowlaa ay hallaa akhartanii, maad idib dhigtid, ilaa ajalin qariib, muddo yar maad ii dib dhigtid, fa asadaqa, aan wax sadaqaysto, wa akun, aan ka mid noqdo, min asaalixiina, kuwa wanaagfalayaasha ah aan ka mid noqde, rabbi ow maad ii dib dhigtid. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waxa ugu horeeya xoolahaas la bixina uu leeyahay, xajkiina kama uusan xajinin, sakadiina kama uusan bixinin, sadaqadoo dhanna waa ay soo gelaysaa. Walan yu'akhir Allahu, Allana ma dibdhigo, nafsa, naf ma dibdhigo, idaa jaa, hadday timaado, ajaluha, ajasheeda hadday timaado. Wallahu Ilaahay khabiirun, waa Allaha maaragtay gun og oo khabiirka ah, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan waa Allaha og subxaanahu wa tacaala, oo gunteeda iyo salkeeda iyo Hoosteeda Rabbiga og wey subxaanahu wa tacaala. Aayadahana iyo maaragtay daawadeeda runtii sharaxaad bay u baahnayd, hadda aatay ma noo suurtoobayso. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Munaafiqnimo.
Taasaa sabab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waidaa waqtiga qiila lahum loo yiraahdo, lagu yiraahdo, tacaalow kaalaya, yastakfir lakum ha idiin weydiiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulullaahi rasuulka Ilaahay ha idiin weydiiyo, lakum adinka dembi dhaaf ha idiin weydiiyo, lawow way laabaan oo way ruuxaan ru'uusahum madaxyadooda, wara-aytahum waxaad arkaysaa yasuduuna ayagoo jeesanaya, wahum ayagoo mustakbiruuna isweynaysiinahaya. Sawaa'un waxaa siman oo isku mid oo jin ah calayhim korkooda astakfarta dembi dhaaf weydiisayaa lahum ayaga am lam tastakfir lahum ama dembi dhaaf ha u weydiin, mar kastaba laba gooraba Ilaahay lan yakfir allaahu lahum alla u dembi dhaafi mayo. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo qowma alfaasiqiina, qoom faasiqiina ah Ilaahay ma hanuuniyo. Hum ayagu aladiina kuwa yaquuluuna yidhaahda laa tunfiquu ha nafaqaynina oo bilinina calaa man cinda rasuulillaahi rasuulka korkiisa oo agtiisa cid ahaatay waxa ku bixinina oo waxa siinina, xataa yanfaduu ilaa ay kala tagaan oo ay kala maaragtay kala yaacaan, tafaraquu weeye. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday khasaa'inu samaawaati kaydadka cirarka iyo dhulalka baa u sugnaaday, walaakina almunaafiqiina munaafiqiintu laa yafqahuuna waxba ma fahmayaan. Yaquuluuna waxay leeyihin lain rajacnaa haddaan u noqonno ila almadiinati madiina u noqonno, layukhrijanna wuu bixin oo wuu saarin alcazu midka ciziga leh minhaa madiina wuu ka saarin aladalla kan dulinimada badan oo dulliga ah. Walilaahi alla subxaana wa tacaala ayay cizatu cizad u sugnaatay, walirasuulihi rasuulkiisa, walilmu'miniina iyo mu'miniinta, walaakina almunaafiqiina munaafiqiintu laa yaclamuuna waxba ma ogo oo garan mayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helayo, laa tulhikum yaysa idinku mashquulin amwaalukum xoolihiina walaa awlaadukum iyo caruurtiina can dikrillaahi dikriga Ilahay yaysa idinka mashquulinin. Waman yafcal daalika qofkii arrintaas sameeyo dikriga Ilaahay adduunyo iyo xoolo uga mashquula, fa ulaa'ika kaasi hum alkhaasiruuna kuwa khasaaray ayuu ku jiraa oo ka tirsan yahay. Wa anfiquu bixiya mimaa rasaqnaakum kii aan idinka irsaaqnay wax ka bixiya, min qabli intaysan idiin imaan an yatiyakum intaysan min qabli an yatiyakum min qabli an yatiya intaysan idiin imaan axadukum almowtu axadkiin geerida intaysan u imaan, fayaquula uu yidhaahdo rabbi rabbigayow lowlaa akhartanii ay hallaa akhartanii maad dib dhigtid ilaa ajalin qariib ilaa muddo maad dib ii dhigtid qariib maaragtay oo dhow, fa asadaqa aan sadaqaysto oo aan wax la baxo, wa akun aan ka mid noqdo min asaalixiina kuwa maaragtay saalixiinta ee wan wanaagsan. Walan yu-akhir allahu alla dib dhigi maayo nafsan naf idaa waqtigii jaa ay timaado ajaluhaa ajasheedu. Wallahu alla subxaana wa tacaala khabiirun midka khabiirka aweeye gun og bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan.